Boqor Cusmaan oo Buurmadow ayaa si adag uga hadlay xisbiga Kulmiye. Waxaanuu sheegay xisbi Kulmiye la yidhaahdo oo Samaro lagu wareejinayo inaanu jirin, balse uu jiro xisbi Samaale lagu wareejinayo guddoomiyenimada, Maxamed Kaahinne yahay musharax. Horta qodobkaa waxbaan ka odhanaya. Sidoo kale arrimihii Saajin shalay uu lahaa na waxbaan ka odhanaya. Arrin kalena way jirtaa, meeshii Saylac la yidhaahdo ayaa riwaayada ka socdaa, taana waxaan doonaya inaan isdul taago. Adeerka Maxamuud Xaashi oo hadal ka soo yeedhay aragti ahaan iyo siyaasad ahaan aan aragtidayda ka dhiibanayo, hadalkaas muxuu ahaa? Waa hadalka hadalkaaga muuqanaya.
Haddeer waxa jooga hadmaanka afeeftay, haddeer waxa jooga buu yidhi hadmaanka afeeftay.
Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka inoo laygarayso, inoo sheergayso. Baryahan da howlaha igu yar cakirnaa, welina hawli waa ku jiraa. Markaa ilmaadareyaal, horta ducadana igu soo kama, muuqaalkana laygareeya, sheergareeya. Horta marka koobaad muuqaalka laygareeya oo sheergareeya. Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Boqor Cismaan oo Buur Madow dee tii wadani war ku arag ku kala aragti duwnay, rag maadeera baan nimanay isu boqore, ma garata, ilaah boqore ya taa waan ku kala aragti duwnay. Laakiin ta maanta uu sheegaya maanta tig baan saaray axanaaqila daysu. Horta su-aalaan ku weydiiyo, tasaajimo waan soo socdaa, su-aal baan ku weydiinaya. Soo reer Kulmiye ma tiid? Shalata maxaad lahayd? Xisbiga Kulmiye waa xisbigii mujaahidiintaad lahayd, soo maahay? Yah, dastuurkii noocaas ahaa ee 17-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii, 22-kii ilaa 23-kii lasoo wadaad shubaysay, maxbaa laga bedelay? Xisbigii mujaahidiinta soomaad lahayd? Ya dee haddaba Maxamed Kaahina waa mujaahidka nool, ma garanaysaa? Isagaana musharax kaa xisbiga Kulmiye hadda Ilahay ka dhigo. Haddaad leedahay markaa been baan sheegayay oo xisbigan xisbigii mujaahidiinta ma aha, waa caadi hadda iska dha committee ku rafo. Hadduu xisbigu laase xisbigii mujaahidiinta yahay, inankahay waa musharax, waa musharaxaas doorashada soo socota haddii Ilaahay ka dhigo. Haddabay garat ya mid kale waa kuu sheegaya. Dee xisbiga Kulmiye sharci buu leeyahay. Marka si loo eego, qof intuu meel ka soo dhaco, daaqad ka soo boodo, guddoomiyaha la carara oo musharaxnimada la carara ma jirto. Queue baa lagu jiraa, lay dheer. Haddamay garat, Samaale muddo dheer buu soo samreeyey isagu. Haddamay garat, waana qofka ugu dhow inuu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye noqdo weeyaan. Ya waa qofka ugu dhow inuu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye noqdo weeyaan. Waxaan aad iyo aad ula yaabay qodobo saa loo tirinayo loo lahaa musharaxa waxaa iskale Awdal baa iskale. War Sabayste wuxuu ku yidhi, Sabayste, xisbigii Kulmiye annaga gacan nooguma jiro ku yidhi qodob.
Xusbiga nin baa dee imika guddoomiye ka Habar Walxoba gacanta horta uguma jiraan. Waxaanay suba xagxaganba shir weynaha xusbigoo dhaca mooyaane, Habar Wal ama ay wax ka hesho ama ay wax ka weydo mooyaane.
Mar haddii ninkii dhammaa ee codka Kulmiye siiye sidaa leeyahay, war saajiyo xagaad ka socota adigu? Waa su-aal weeyaan. Su-aal kalaa ii raacdaa: shirka uu qaban waayey guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye Samaale ah, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga Kulmiye, guddidii fulinta garabad intaasoo isku dhinacay shirka qaban kari waayeen, ma waxaa qabanaya guddoomiye ku-xigeenkii afraad keligii oo murmurdhahaya dadkii daba socdo dhamankeedu? Xisbiga Kulmiye waxba kama aha mar si loo eego. Niman badan asxaabtayda oo aan jecelahay oo madaxa ay saaran oo xildhibaan Qodax Cabdinaasir Qodax ka mid yahay, may garat, oo uu ka mid yahay wasiirkii hore arrimaha dibadda, wasiirkii hore ninkii arrimaha Laandheere ahaa baa jiray anarka. Midda labaad, waxaan la yaabay Saajin hadalkiisa markaa dhegaystay, toos isagaa isu jawaabaya. Marka koowaad wuxuu ku leeyahay Maxamed Kaahin waa guddoomiyahay buu ku leeyahay, guddoomiyahaygii.
Maxamed Kaahin waa guddoomiyahaygii, laakiinse waxaan moodaya intan uu ka culus yahay.
Guddoomiyahay micnaheedu waa maxay? Micnaheedu waxa weeyaan in anigu aan ka hooseeyo, isagu iga sarreeyo, magaranaysaa, amarkii isaguu leeyahay xisbigii, magaranaysaa, markuu isagu joogo aana ka hadli karan weeyaan. Isla daqad daqad ka bacdina wuxuu ku leeyahay aniga waxay doortay intaa iyo intaasay dooratay, Maxamed Kaahinna intaasaa dooratay.
Wuxuuna yaraystee uu yidhi ma qaban kara wax, anigu waxaan ahay hoggaan, 1500 baa gacanta ii taag, laakiinse Maxamed waxa uu tagay 200 qof.
Waan gartay, waan gartay.
Hogo tusaale yar baan ku siinayaa. Iminka waxaad arkaysay Saajin oo leh shir baan qabanaya. Eeg, meel yar baan ku tusaya. Ninka shirka qaban karaa ee xisbi Kulmiye shirkiisa qaban karaa waa nin awood u leeyahay inuu xisbiyada sida ka hayo Wadani intuu hor fadhiista kala hadla doorashooyinka, diiwaangelinta, dee arrimihii xisbiga Kulmiye masiirkiisa kala hadla weeyaan. Waxaan isweydiinayaa, Saajinow, toddobaadkii oo dhan saddex xisbi qaran way kulmayeen, maxaad usoo dhex fadhiisay weyday, uga dhex hadli weyday, odhan weyday diiwaangelintan saaha loo qabto oo miiska dee siyaasadda Somaliland lagu hadli weyday? Jawaabta waa maya. Mid kale aan ku su'aalo oo dalka foodada laga daayo, ilmaad arag, dalka foodada laga daayo. Iminka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland hadduu madaxweynihii joogo yidhaahdo dalkii anaa ka tan leeya, ka war dastuurka wuu xadeeyey, ma garanaysa? Meel meel uu xadeeyaa jirta. Mar madaxweynuhu maqan yahay waa kususime, laakiin madaxweynihii jooga, caruuskiiyo jooga, guddoomiyihii nool oo halkan fadhiya oo waylaya, Saajin oo halkan ku findhicilanaya, ku-xigeenkii Ibraahim Dheer miyuu ahaa oo halkan fadhiya, kii afraad baa qabanaya. Waxaan sharcigaas waa sharci igu cusub, taataasaan ku dhaafaya. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaha haddii cid helayso, Samaalaa helaya. Hadalka in laga labalabeeyo maa, hadalka in laga labalabeeyo maa. Xisbiga Kulmiyana hadduu yahay xisbigii mujaahidiinta, Maxamed Kaahin ayaa musharax maanta ka ah. Qodobkaasi waa qodobkaa horta, taataasaan ku dhaafaya. Waxaan arkaya Maxamuud Xaashi oo hadlaya, Maxamuud Xaashi oo hadlayaan arkay. Adeer, inkastoo siyaasi weyn tahay, jookarkii siyaasadda tahay, marar qaar hadalku waad ilisduuftaa. Maanta kuma eekeen marxaladihii xisbiga ka ahaad u soo martay iyo Kulmiye wixii aad la soo marteen, intaad fagaalada soo taagto inaad kaga faanta kuma eekeen.
Haddeer waxa joogaa hadmaan ka afeeftay. Haddeer waxa jooga buu yidhi, hadmaan ka afeeftay. Maalintaasaa sidaa lahaa.
Sababta waxay tahay nin baahan baa ta cod raadinayaa, dadkaad codka ka raadinayso inaad u faanta may ahayn. Hadalladaadi waxaa ka mid ahaa berigan xisbiga Kulmiye ku soo noqday, hadalka bareerahaygii baan dhiibtay madaxweynihii oo imaqlaya. Markaasaan waxaan idhi xisbigan dhiig cusub iyo dhoobaqaad buu baahan yahay.
Waar xisbiga Kulmiye wuxuu u baahan yahay dhiig cusub iyo dhoobaqaad baan idhi.
Yah, waa in layna bedelaa, waa in layna bedelaa baa tiri.
Macnaheedu waa maxay? Waar waa in layna beddelaa, waa inaynu dhiig cusub ku soo shubnaa xisbiga Kulmiye.
Horta labadaa kelmadood say isu qabanayaan, faanka kale una soo noqonayaan, anu garan maayo. Mar waxaad leedahay dhiig cusub iyo dhoobaqaad buu xisbigu u baahan yahay, marna waxaad leedahay musharaxa inaan Kulmiye u sharaxanayo oo hankaygi baan caddeeyey, inaan sharaxanay baan caddeeyey.
Shirkiisii 20 guurada ayaan khudbad ka jeediyey anigoo damacigu jiro.
Marna waxaad leedahay waa inaynu xisbiga bannaynaa.
Ku addime waar xisbiga Kulmiye wuxuu u baahan yahay dhiig cusub iyo dhoobaqaad baan idhi, iyagoo saa u soo fadhiya. Macnaheedu waa maxay? Waar waa in layna beddelaa, waa inaynu dhiig cusub ku soo shubnaa xisbiga Kulmiye.
Qodobka koobaad ka horrayno. Markaad adigu leedahay xisbiga Kulmiye dhoobaqaad iyo dhiig cusub buu u baahan yahay, aduba dhiig cusub baa tahay. Ma inta wakiilaan maanta baadna hor taagan tahay adeer, maxaa jira? Yaa saa tahay, ma siyaasi cusub baa tahay? Shaqadaada waa la arkay, waxaad qabatay, waxaad guddo waa la arkay, anigoo inaad arkaaya baa ku arkay. Qodob waa qodobkaa. Mid labaad baan ku darayaa, sidee bay isu qabanaysaa? Waxaan caddeeyey inaan musharax u ahay Kulmiye oo han siyaasadeed leedahay.
Feeftay xisbiga Kulmiye shirkiisii 20 guurada ayaan khudbad ka jeediyey anigoo damacigu jiro.
Iyo dhiig cusub iyo dhoobaqaad buu xisbigu u baahan yahay, inuu u banayno.
Waar waa in layna beddelaa, waa inaynu dhiig cusub ku soo shubnaa xisbiga Kulmiye.
Aynu u banayno micnaheedu waxa weeyaan rag waaweyn baynu nahay, aynu u banayno. Haddana waxaad leedahay waan sharaxanay baad leedahay. Taa horta taasaan ku dhaafaya, hadal la iskhilaafsanoo shil gaadhi baa hadalkaa ka dhexdhacay. Taa ka kaalay. Waxaan ku arkaya adigoo lahaa waxa maanta taagan hadmaan ka afeefta hadma.
Haddeer waxa joogaa hadmaan ka afeeftay. Haddeer waxa jooga buu yidhi, hadmaan ka afeeftay. Maalintaasaa sidaa lahaa.
Yaad u faanaysaa adeer? Waa ku sidii dadkii xisbiga weliba eeg. Iminka marka laga hadlayo Xirsi, war hadalkan run baa ka sheegaa. Xirsi marka laga hadlayo cod buuran ayuu haystaa, codkii Garxajis buu haystaa oon laga labalabaynayn, loogu gurayo. Haddaba ay garatay, Habar Jeclana ugu yaraan haafkiisa uu helaya, reeraha kalena teelteel buu ka helaya. Adeer, Haddama ay garat yaa adiga halka jarre ee dubnadda siyaasadda maanta kuu bannaanaa wuxuu ahaa inaad markaa Habar Awal xululatabay ahayd inaad tidhaahdo hadmaan ka afeeftay waxa maanta dhacaya, hadma oo faan halkaa la soo fadhiisato kuma ekayn.
Haddeer waxa joogaa hadmaan ka afeeftay, haddeer waxa jooga buu yidhi, hadmaan ka afeeftay. Maalintaasaan sidaa lahaa.
Maadaamaad baahanta kursi madaxweyne doonayso, hadallada noocaasa waad ka soo gudubtay. Soosiga siyaasiga ama maskaxda miyaad joker ka ahayn adeer? Maxaa kugu dhacay? Halkaa ku noqo adeer. Anigu seeda banaanba salaadinta madax dhaqameedka ma soo hadal qaado, laakiin siyaasiga musharaxa ahaa ee doonaya dalka inuu madaxweyne noqdo aragtideeda ka dhibta, ama adeerkeeda ama iyadii ama ogaado, that's not the business. Ya waxaan ku leeyahay way kaa hoostay. Eeg, ninka kubadda ciyaaraya iyo ninka taarbuunka fadhiya, khaladaadka kubadda dhexdiisa ka socdaa, keebaa labada fahmaya? Ya dee ninka taarbuunkaa fahmaya. Annagu taarbuunkan kaa maqal, naga daa ku aragna adeere. Marxaladdii dawarsigaad ku jirta, marxaladdii faanka kuma jirta. Ya xaaladan oo kale inaad dadka taagii kaalmeeya cod igu ridaa bay ahayd, laakiinse inaad tiraahdo hadmaan ka afeeftay, wixii waa laga soo gudba adeero. Hadalladan saamiga maarata, hadallada waa la kala leeyahay. Hadalladan aad TV-ga la soo fadhiisatay, dadka TikTokta ka caytami waxaasaa xaq u lahaa, adugu xaq umaad lahayd. Ama hadalka ma sinaysto umaad lahayn. Hadda may garata ya marka xisbigaaga leegana dee reerkii Habar Awal wax weyn oo xitaa ku soo raacana kama muuqanayso. Anu horta ma sheegin inay guddoomiyahaad wareejiso, waxyaabaha noocaasa isbeddel samayso, laakiin si Ilaahay kuu sakhro ummaddaadaan qoran lahaa. Horta taasaan ka leeyahay. Waxaan arkayey meeshii Saylac loola jiray oo dhibaata ka taaganta. Horta ka aragti ahaan aniga Samaroon iyo Ciise markay noqoto, Samaroon ayaa 100% taageersana. Anigu aragtideeda saan qabo, sababtaan u taageersana waxay tahay ninka waxna i yeeli kara, waxna i siin karaa, waxna i tari karaa waa Samaroon. Ciise marka laga hadlayo Somaliland dee findhicil buu ka yahay walaal. Haddamay garatay Ciise urintaynu sheegayna walaalayaal. Jabuuti oo Ciise Isaaq dego, Habar Awal baa degto, Sacad Musaa dega Jabuuti oo wasiirra ku leh oo baarlamaan ku leh, iyo reero ka mid a Samaroon oo degaana Jabuuti ayaad naga sheegataa oo tidhaahda Ciisaan ahay, Jabuuti anaa iskale. Dee Somalilandna inkastoo la wada leeyahay, waa lagu kala badan yahay, waana lasii kala leeyahay. Somaliland lahaanshaheeda marka laga hadlayo, Warsaaq iyo Samaroon baa leh. Maqruur laga hadlayo, Saylacna Samaroon baa leh, Samaroon baa leh walaal. Anugu Samaroon baan oo shakhsiyadda aragtideedaan dhiibanaya. Qaar baa imaaqaya maalin aragtideedaan dhiibanaya walaal. Samaroon ayaa Saylac leh. Xeerkan yaraa la wareegaarsan, xeerkaaga maxaa naga galay? Meel kulana anagu ka Somaliland xeer Ciise meel kulana anagu ya kulama lihin. Ee nimanka say magaaladooda ha keenina, Ilaahay hataa taqaanaan. Dowladdana waxaan leeyahay dhalinyarada rabshada wadaa ha loo caqli celiyo, wixii nabadda ka hor yimaadana xabsigaa la dhigo. Haddama aragta nimankaas Samaroonna waxaan leeyahay walaalayaal, nabadda inagu ilaashada, nabadda ilaashada. Meesha dagaal kama jiro, dhulka idinkaa degan. Eeg, loogu garnaqi maayo Saylac nin u soo xagaabaxay iyo nin degaaga dhuxushii caani kenya loogu garnaqi maayo walaalayaal. Anugu Samaro waa wataa, gar iyo gardarre waa wataa, waa wataa, waan wataa. Marka Samaroon iyo Ciise noqotana, war Samaroon baan leeyahay xiga 100%. May garata qodobkaas waad iga hooyeysaan, waana idin salaamaya. Muuqaalka inoo legareya, inoo sheergareeya. Haddii hadalkaygu taagtaagnada iska dulqaato walaalayaal, dadku runta ma jeclee. Ya muuqaalada baa inoo bilaabmay insha Allah. Muuqaalka kale ku xiga.